Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xiran, muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa haystaan xulka Argentina dhammaan xidigihii kusoo guuleysteen koobka adduunka dib ugu soo laabteen xarunta dalkaas, caasimada Buenos Aires, oo si aan caadi ahayn lagu soo dhaweeyey. Saaxiibada qiimaha badan, dowladda Argentina waxay ku dhawaaqay maanta fasaxa qaran inuu jiro, sidoo kale dhammaan shaqooyinka waxbarashada laga jooga si loo soo dhaweeyey starskii ama xidigihii soo qaadeen koobka adduunka. Messi oo Argentina hogaaminaya macalinka Scaloni waxay kasoo degeen diyaaradda. Sidoo kale waqti ahaan waxay soo caga dhigteen dhankaas iyo Buenos Aires saacadda markay ahayd 2:24, waa 8 saaci bar habeenimo xalayta ayay dabcan soo caga dhigteen sida diiwaan gashan. Waqtigaasna dabcan markii la fiiriyo waxay ahayd xilligeena, markii la fiirshay Geeska Afrikane dabcan waxay ahayd waqti ahaan 8:24 ama 2 saaci bar subaxnimo. Xilliga saacadda GMT gana waxay ahayd dabcan 5:24 aroornimo, ama waxaa la dhihi karaa xilliga dabcan bartamaha Yurub saacadda waxay ahayd 6:24 subaxdii hore. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Argentina fagaaraha caasimada laisugu soo bixi doona dhankaasi Buenos Aires, meesha loo yaqaan Obelisk ayaa maanta laisugu imaan doona waqtigii Geeska Afrika markii ay tahay 12-ka maqrinimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa exactly waqtigii koobka adduunka la baastay ayaa laisku soo bixi doonaa oo fagaaraha Buenos Aires isugu imaan doonaa kumanaan kun oo taageera, malaayiin taageera leh. Weliba waxaa le isku soo baxan wuxuu noqon doonaa kii ugu weynaa ebed ka dhaco gudaha Argentina 86da ugu dambeysa le Buenos Aires oo si waal laisugu soo baxo. Xalayta markay dabcan ciyaartooyda Argentina soo caga dhiganayaan gudaha Buenos Aires 8 saac bar habeenimo ee xilliga dabcan Argentina ahayd, waxaa laleeyahay weli taageerayaal fara badan waxay joogaan bartamaha magaalada oo ciyaartooyda soo dhaweyn, kadibna siina iska aadeen xidigaha. Waxaa la sugaa caawa maqribada ayaa la sugaa xilligan markay tahay, laakiin markaas Argentina waxay u tahay waqtiga barqada u tahay, dabcan 5 saaci bar meelahaas ilaa iyo 6 saac inta u dhexeysa ayay dabcan u tahay xilli barqay u tahay, laakiin annaga markaas waxaan joognaa xilli habeen, waa waqtiga Geeska Afrika markii aan ka hadlaya. Saa darteed marka World Championska si taariikh ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kaletana maanta fasax qaran ayaa jiro. Dhinaca kale, xidigihii dabcan koobka adduunka laga qaaday Faransiiska ayagana Baariis ay tageen, si aan caadiyan loo soo dhaweeyey. Fagaaraha Baariis lagu soo dhaweeyey, taageerayaal fara badan isku soo baxeen. Macana Deschamps, Mbappe iyo sidoo kale dhammaan xidigahani waxaa loogu mahadceliyey dadaalka ay muujiyeen iyo juhdiga ay dabcan baxsheen, maadaama 4 sano kahor Faransiiska koobka ay qaadeen. Haddana waxay kaga dhigan tahay in dabcan rigoor rigooro koobka ay ku seegaleen inay difaacdaan. Saa darteed wax taariikhiya sameyn, shacab weynaha Faransiiskana isku soo baxeen oo Baariis si aan caadi ahayn ayaa lagu soo dhaweeyey starska dabcan Faransiiska hogaaminaya Kylian Mbappe. Dhinaca kale, xaaladaha kale jira waxaa qayb ka leh Karim Benzema sababtuu ciyaaraha kaga fadhiistay. Waxaa banaanka soo dhigay shabakada caanka ee L'Equipe oo ugu afka dheer shabakadaha ka faallooda ciyaaraha gudaha Faransiiska. Shabakadan waxay leedahay Karim wuxuu ogaaday in macana Deschamps xulka Faransiiska sii hogaamin doono ilaa koobka adduunka xigo 2026 iyo sidoo kale Euro 2024. Saa darteed marka Benzema sabab uu dabcan qaran qayb kaga sii aadama, waxaan ka warqabnaa asiga Deschamps dagaal ka dhexeey, xurgufta ka dhexdhexeysa iyo sidii loogu diiday koobka adduunka finalkiisa inuu kusoo laabto. Marka 34 jirkan Real Madrid u ciyaaro, L'Equipe waxay leedahay wuxuu ku dhawaaqay inuu xulka isaga fadhiistay asagoo ogaa Deschamps inuu xulka sii hogaamin doono. Waxaana lagu wadaa maalmaha nagu soo folle xiriir kubadda cagta Faransiiska inay ku dhawaaqaan in Didier Deschamps shaqada uu sii hayn doono, inkastoo qandaraaskiisa haatan uu ku ekahay koobka adduunka gabagabadiisa. Haddana waxaa leeyahay macalinkani Faransiiska ma kala tagayaan, asigaa shaqada sii hogaamin doono 4 san nagu soo folle. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan World Cupkii soo idlaada ayaan fiirin doonaa, waxyaabo badan xiiso badan oo laga diiwaangelinaya. Saa darteed waxaa jirta shan waxyaabood oo trending sameynaya koobka adduunkii soo idlaaday: layaabkii dhacay, rigoorooyinkii la dhigay, sidoo kale wax dhanka dishibiliinka, waqtiga injury timeka, waxyaabo badan aan soo fiirin doona, raggii gaamuray ee dabcan tartan kasoo muuqdeen iyo dhalinyaradii tartankan kasoo muuqdeen. Saa darteed saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay Messi wuxuu qayb ka ahaa 23 ciyaartoy oo da-dooda sare u dhaaf 35 sano ayuu qayb ka ahaa, kuwaas oo dabcan World Cup kasoo muuqdeen. Wadar ahaan waxaa leeyahay 23-kaas ciyaartooy 83 kunna lagu soo bilaabay oo 35 sano da-dooda sare u dhaaftay. Waxaana dabcan ciyaaraha line upka ugu badnaayeen Messi iyo Luka Modric oo min dabcan 7 kuna lagu soo bilaabay line upka soo galeen. Saa darteed waxaa leeyahay koobkan adduunka waxaa laga bartay da-da inay tiro tahay, marba haddii 23 ciyaartooy oo 35 sano sare u dhaafeen World Cupkan xulalkooda soo raaceen. Wadar ahaana 83 kuna lagu soo bilaabay, kulamada ugu badanna Messi iyo Modric ay ciyaareen. Tartankan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa shabaqa la gaarsiiyey 172 gool iyadoo la ciyaaray 64 kulan. Waxaa leeyahay dabcan waa tartanka ugu goolasha badan taariikh ahaan World Cup liska dhaliyo tan iyo waxaa leeyahay dabcan markii la bilaabo xulalka inay 32 dal noqdaan sanadii 1998 ilaa iminka. Tartankaas ayaa haatan midkaana ka goola batay. Sidoo kale waxaa leeyahay layaabkii ugu wanaaga kubadda cagta ka dhaca laga warqabo Argentina oo Sacuudi Carabiya guuldaro kala kulmeen, 2 gool iyo 1 looga badiyey, Jarmalka oo Jabaan garaaceen, Brazil oo dabcan koobka loo saadaalinaya quarter finaalaha ku hareen, Morocco isdaba dhigan Spain iyo Portugal. Waxay qayb ka tahay layaabyadii ugu weynaa ee World Cup ka dhacay, ka sheekan uma baahno. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa waxaa tartankan World Cup waa tartankii darbooyinka ugu yaraa taariikh ahaan la riday.
Laakiin goolasha ugu badnaa la dhashay wax isqaadanaysa ma ahan. 1458 darbaa la riday koobkan adduunka. Waxaa le waa darbooyinka ugu yaraa World Cup la rido muddo dheer. Waxaa le tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta xogaha World Cupka, darbooyinka ugu badnaa koob adduuna waxaa la riday 2014 markay Brazil martigeliyeen, oo markaas la riday 1661 darbo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan tartankan 172 gool shabaqa la gaarsiiyey. Wuxuu ka sare maray tartankii 98kii Faransiiska martigeliyeen, markaasoo shabaqa la gaarsiiyey 171 gool, iyo tartankii Brazil martigeliyeen 2014 oo dabcan isla 171 gool shabaqa la gaarsiiyey. Tartankan Qatar lagu qabto, celcelis ahaan markii la fiiriyo calaa ciyaar average per game waxaa la dhalinaya 2.69 gool. Waxaa ka saameyn badan oo keliya tartankii Mareykanka ee 94-tii martigeliyeen oo calaa ciyaar average shabaqa la gaarsiinaya 2.71 gool. Dhinaca kale, tartankan World Cup waxaa shabaqa gaareen 117 ciyaartooy oo kala duwan ayaa shabaqa gaareen. Waxaa laleeyahay dabcan waxay tiri ahaan ka hooseeyaan shan ciyaartooy tartankii Ruushka martigeliyeen 14 sano ka hor, oo ay ka dhigan tahay 122 ciyaartooy oo kala duwan ayaa shabaqa gaareen. Dhinaca kale waxaa laleeyahay saaxiibada, tartankan waxyaabaha kale laga soo qaadan kara waxaa qayb ka ah 92.9% ama 93% goolasha World Cup laga dhashay waxaa la dhaliyay ayadoo lagu dhex jira penalty area. Inta badan waxaa la linaya say ama dabcan 6da mitir oo goosha 7da mitir u jirta goolkulaadka laga soo gamo, diilinta labaad ee dishootaha dhexdiisa ayaa waxaa laga dhashay goolasha ugu badan 93%, halka dabcan leeyahay dabcan 63% waxaa la dhashay ayadoo lagu dhex jiro inside the box, dishootaha xerada weyn ee ganaaxo aadku weyn, 18-ka mitir dhexdeeda markii lagu jira. Laakiin waxaa la yaab ah in 93% goolasha sanadkan dhashay laga dhashay areada rigoorada agteeda. Waa rikoor kale oo aysan weligeed World Cup ka dhicin sida haatan diiwaan gashan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa xogaha qaybkeed dabcan tartankan waxaa leeyahay waxaa la baxshay 227 jaala la baxshay. Waa tartanka labaad ee ugu digniinta badan tan iyo waxaa leeyahay koobkii adduunka 2010 oo asigana waali ahay. Sidoo kale tan waxaa la bixiyaa le afar casaan oo keliya. Waxay la mid tahay le dabcan koobkii Ruushka martigelin 4 sano ka horna, asigana waxaa la bixiyey afar casaan. Laakiin sanadkan waxaa yaraadeen foulska yaraadeen. Sida hadda la diiwaan geliyo, waxaa le foulska ugu yaraa taariikh ahaan koob adduuna la dhigay 1599 foul ayaa la dhigay tartankan intuu socday. Waxaa la leeyahay waxaa ugu wacan in foulska ay yaraadaan instructionka garsoorka la siinayo oo FIFA ay siin. Waxaa qayb ka ahay in ciyaarta fouls badan laiska dhaafo, foulada qaarkood laga tegi kara aan la dhigin, oo ciyaarta dabcan advantageka faa'iida la basho. Sidaa darteed taasi waxay keentaa leeyahay in foulska ay yaraadaan ama ciyaarta hakadkeeda dabcan uu yaraado. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaa tartankan la dhigay sii diiwaan gashan 23 gool kulaad ayaa dabcan la dhigay, oo ay ku jirto finaalkii oo saddex rigoore la dhigay. Wax kaloo waxay la yaaba ahayd. Sidoo kale tan waxaa leeyahay tartankii koobkii adduunka 2018 keliya ayaa ka badan markay noqoto rigoore dhigista, laakiin waa rikoor cusub aa leeyahay final in saddex rigoore la dhigo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, koobkan adduunka waxaa la celcelis ahaan calaa ciyaar kasta waxaa lagu daray averageka markay ugu yartay 11 daqiiqo, halka waxaa leeyahay koobkii adduunka 2018 average celcelis ahaan ciyaar kasta waxaa lagu darayay 6 daqiiqa lagu darayay. Taasoo waxaa leeyahay FIFA shuruucda ay keentay qaybkeed waqtiga badan oo la dayacayo markii la fiirshay aaladda VAR iyo muranada iyo dhaawacyada awgeed daqiiqada badan in lagu daro World Cupka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, dhalinyarada ayagana waa xuseynaa, maadaama odayaasha aan ka sheekeynay. Tartankan waxaa leeyahay 2022 wuxuu ahaa tartan lagu xasuusan doono wiilasha aanan gaarin da'da 20-ka sano ee teenagerska ah. Waxaa haatan diiwaan gashan 10 wiil ayaa dabcan waxay ciyaareen 20 kulan lagu soo bilaabay shaxda koowaad oo kala duwan soo galeen, da'da ka hooseyso 20 sano. Wiilashaas waxaa dabcan ugu caansan soo qaadan karnaa Jude Bellingham, Jamal Musiala iyo Gavi ayaa dabcan ugu safasho badnaa markii la dhaho ciyaartooyda 20-ka sano aana gaarin ee line upka kulamada ugu badan soo galeen. Waxaa laleeyahay laakiin wiilashan waxaysan gaari karin Kylian Mbappe oo koobkii adduunka 2018 lix ciyaarood line upka soo galay. Saddexdan wiilan ka dhawaajina, Musiala iyo Bellingham iyo waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Gavi, ugu badnaan afar kulan ama shan kulan line upka ay soo galeen, laakiin waxaa diiwaan gashan ninka lagu magacaabo Mbappe rikoorka haysto 2018, dabcan wuxuu ciyaaray lix kulan iyo line upka soo galay sida muuqato. Intaasaan kaga gudbaynaa xogo kale oo xiiso badan oo ahaa dabcan oo World Cupka laga soo daawacayay. In dabcan toddobaadkan waa toddobaadkii World Cupka, xogaha ka jiran inta badan waxaa isku dayna markasto inaan soo qaadano. Bal markaan aan kusoo laabana sheekooyin kale oo xiiso badan waxaa jira, saaxiibada qiimaha badan. Macalin Xavi wuxuu leeyahay Real Madrid iyo Barcelona, kooxeeda Barcelona fiican uu ka dhawaajiyey, horyaalka hogaaminana keliya kuma dhahayo ka leeyahay. Laakiin mar uu la hadlay Amazon Prime Video waraysi uu siinayo, wuxuu dhahay xilli ciyaareedkan sida guud qaabkaan u ciyaarayno, performancega aan sameynayno, wuxuu dhahay Real waa ka fiicannahay. Inkastoo Real ay joogta Champions League wareegiisa 16aad, Barcelona ee group stage ku haran ee Europa League joogaan, haddana horyaalku Xavi hogaaminaya. Saa darteed wuxuu le overall wareega hore wuxuu dhahayay kooxda Spain ugu fiican waa annaga. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, wareega labaadna inaan bandhigeena sare usii qaadno. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Xavi oo dhahay dabcan Real iyo Barcelona haatan Barcelona fiican horyaalka hogaaminayso. Sidoo kale labadan kooxoodna waxaa lagu wadaa Super Cup Spain ayaa mar dhow ku tartami doonaa bisha dabcan Janaayo nagu soo folle dhankaas iyo gudaha Sacuudi Carabiya.
Lagu ciyaari doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan. Dalka Qatar markii ay martigeliyeen koobka adduunka uu noqdo kii ugu saameynta badnaay, ugu daawashada badnaay, ugu xamaasada badnaay. Hadda reer Qatar waxay leeyiin midkan kuma gaabsan doono. Waxay bilaabayaan howlgal guud iyo olole ballaaran oo ku aadan sidai ku martigelin lahayn koobka Olombikada adduunka 2036-da. Ayay Qatar rabaan martigelinta tartankaas xiisaha badan, ayagoo ballan qaadeen qorshaha World Cupka ay ku martigeliyeen mid ka saameyn badan inay la imaan doonaan. Qatar waxay gudbin doonaan dukumenti dhammaystiran, waxay u gudbinayaan guddiga Olombikada adduunka oo ku aadana sidai projectiga dhammaystiran 2036 u martigelin lahay. Sidoo kaletana Qatar waxaa leeyahay haatan, daawadayaasha qamada, koobka adduunka dhowaan soo ilaa dakhliga kasoo gala wuxuu gaaraa 20 bilyan ayuu gaaraa, inkastoo 250 bilyan oo doolarka Mareykanka ay ku qarash gareeyeen tartanka dhowaan soo ildaada. Marka waxaa leeyahay Qatar faa'iido ma aysan ka rabeen, magacay ka rabeen. Haddana yoolkooda wuxuu yaalay dabcan inay u tartamaan ku guuleysiga martigelinta 2036. Qatar ahaan waxaa leeyahay saddex jeer u tartameen martigelinta ciyaaraha Olombikada adduunka, wayna ku guuldareysteen, waa 2016, 2020 iyo 2032. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, ninkii CR7 haddii uusan hadli karin waxoogaa xishoonaya, walaashiisa oo hadasho waxay dhahday "The worst World Cup of all time waa midkii Qatar lagu qabtay." Fasiraad uma baahna. Waxay leedahay gabadhan koobkii adduunka ugu xumaa ee taariikhda la qabtay Qatar uu ka dhacay, kaasi koob ma uusan ahayn. Katia Aveiro, 45 jir, markasta waxay u taagan tahay dareenka walaalkeed inay baraha bulshada ku cabirto. Xilligii Manchester isqaban jireen markasta ayada hadli jirtay, haba ugu dambeeya waraysiga adkaa uu baxshay oo kooxda lagu kala tegay. Xitaa macalinka Portugal markuu kursiga ka gelish, gabadhan baraha bulshada kasoo qaylisay. Haddana koobka adduunka soo ildaada markuu Messi ku guuleystay, ayadoo adduunyada isku raacin u ah tartankii ugu wanaagsanaa taariikh ahaan la qabto, martigelin ahaan iyo daawasho iyo ciyaarihii lasoo bandhigay xiisaha badnaay. Katia waxay tirahda waxaas wax ka jira malahan, waa kii ugu xumaa ee taariikh ahaan la ciyaaray. Saa darteed waxaa le marka CR7 haddii uusan hadli karin, walaashiisa u hadashay oo dhahda koobkan wuxuu ahaa kii ugu xumaay. Laakiin waxay tidhaahday ugu dambeyntii waxaan daawana finaal wanaagsan. Sidoo kalena waxay tidhaahday "Congratulation to Argentina", hambalya Argentina tidhaahday. Sidoo kalena waxay dhahday Kylian Mbappe waxaa tahay qof aan iska celin karin, mustaqbal fiicana leedahay. Sidoo kalena waxaa tahay ka dhawaas ciyaaryahan incredible ah oo waxa aa samaysa wax caqliga geli kara uusan ahayn. Marka qaybihii ugu dambeeyay Katia Aveiro xoogaa cimaamaday hadday dhahda Argentina u hambalyeesay, Mbappena ammaantay, finaalkana ammaantay, laakiin waxay dhahday Qatar iyo martigelintoodii koobka adduunkaba kii ugu xumaayo dabcan ayay ka dhawaajisay. Aragtidiina ka dhiibta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan intaasu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.